Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto, idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku soo gudbina guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida, waxaanuna waraysiyo kala duwan la yeelanaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkani booqashada ku yimaada iyo haldoorka Soomaalida ee dalkan Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohee maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa xaflad aad u ballaadhan oo lagu taageeray murashaxa xilka madaxweynenimo ee sanadka 2016-ka ee dalkeenna Soomaaliya, aqoon-yahan Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, oo soo gaadhay magaalo weyntan Toronto ee dalka Canada. Murashaxa ayaa xaflad taageero ah waxaa loogu qabtay hoteel weyn oo caalami ah oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto. Waxaa ka soo qayb galay haldoorka Soomaaliyeed oon u kala hadhin, waxaana gebi ahaanba dadka goobta joogay taageereen murashaxnimada Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, ay ku tilmaameen in ay xilligani tahay xilligii dhallinyarada. Waxaa la gorfeeyey guud ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya iyo xilligan, waxayna gebi ahaanba dadka goobta joogay aada u taageereen in doorashada dalka Soomaaliya lagu qabta xilligii loogu talagalay, isla markaana la tixgeliyo qurbajoogta Soomaalida, gaar ahaana kuwan Canada, doorka weyn ay ku leeyihiin hanaan socodka nabadeed ee dalka Soomaaliya.
Consultation baaxad leh oo diasporada annaga dadkeenna, maxaa yeelay annaga waxaan nahay stakeholder Soomaali baynu nahay, waddankaanaan ku nool nahay, waxaan nahay dadkii lagala tashan lahaa Soomaaliya arrimaheeda, ha ahaato beesha caalamka, ha ahaato institutionska hadda jiro.
Murashax aqoon-yahan Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar oo dadka goobta joogay la hadlay ayaa wuxuu aada uga sheekeeyey xaaladda qallafsan ee iminka dalka Soomaaliya ku sugan yahay, wuxuuna goobta ku soo bandhigay sida ku habboon ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed la isugu keeni karo. 16 shir ayay Soomaalidu qabsatay, ayuu yidhi, oo caalamku maal badan ku bixiyey, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in aan marnaba laga wada hadlin sidii dadka Soomaaliyeed loo isugu keeni lahaa oo guud ahaanba dadka dagaalka sokeeye ka dhex dhashay ay noqon lahaayeen kuwa iyagu iscafiya. Maruu xaaladdaa ka hadlayeena, murashaxa ayaa waxa uu caddeeyey inay gebi ahaanba 16-kaa shir ee Soomaaliya loo qabtay ahaayeen kuwo iyaga xilal uun lagu qaybsaday.
Kelmadda dib u heshiisiin maanta way micno beesh, sababtoo ah 16 heshiis oo dhacay waxaa la yidhi waxay ahaayeen shirar dib u heshiisiin. Runtii shirarkaas waxay ahaayeen kuwo dowlado lagu soo dhisayay oo jagooyin lagu qaybsanayo.
Xafladan oo ahayd mid aad laysugu soo baxay oo aad loogu taageeray aqoon-yahanka ayaa waxaa maaweeliyey oo kasoo qayb galay fanaaniinta Soomaalida ee dalkan Canada oo ay horkacayaan hooyooyinka hobolada Waaberi, Faadumo Cali Jaamac Nakruma iyo Khadiijo Cabdulaahi Dalays, iyo weliba fanaaniinta Soomaaliyeed ee dalkani oo ku soo bandhigay heeso aada loo jeclaystay.
Lilaahiyaan kunahe lugma kula gooyhayne, lilaahiyaan kunahe lugma kula gooyhayne, arlaabta kheer u sheeg. Lilaahiyaan kunahe lugma kula gooyhayne, lilaahiyaan kunahe lugma kula gooyhayne.
Laabta kheer u sheeg.
Xafladan oo ahayd mid taageero iyo wadaninimo ka muuqatay ayaa, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxay ahayd mid sidan u dhacday ee daawasho wanaagsan.
Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keena waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keena waa kan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen barnaamijka caawa aan ugu talagalnay musharaxa madaxweynenimada federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq, oo ka dhacay magaaladan Toronto. Habeenka caawa ah, insha Allah, wuxuu noqon doonaa habeen aad u qurux badan oo barnaamijkeenu unu yeelan doono qaybo kala duwan. Anoo mar koowaad iyo mar labaad ba idinkaga mahad celinaya. Marka ugu horreysa aan ku bilowna barnaamijkeena aayadaha Qur-aanka ah, aan u yeedho Bashiir Sheekh Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
Mahadsanid, Sheekh Bashiir. Marka waxaan jeclahay inaan u yeero Maxamed Abukar, Maxamed Abukar oo ka mid ah odayaasha magaalada, isaguna inuu ka yidhahdo halkan dhowr erey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka sharafta leh ee isugu yimid xafladdan caawa Toronto, waktiga qaaliga aada soo hurteen, waa idiin mahad celinaynaa. Waana bulsho Soomaaliyeed oo mar walba heelan u ah inay dalkoodii hooyo maskaxda ku hayaan, maamul fiicanna helaan. Waxaan kaloo U mahad celinayaa maamulayaasha iyo isku dabaridayaasha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta Maxamed Cabdirasaaq. Waa u hambalyeynaya meediyada, fanaaniintayada qaranka ee reer Toronto, ayagana si gaar ah ayaan soo dhaweynaya. Maxamed, soo dhawow. Caawa Toronto ayaad marti noogu tahay, madaxweynaha Soomaaliyeed baad u sharaxan tahay. Reer Toronto waa dad sharaf leh, Soomaalinimadoodu weyn tahay, Soomaali oo dhan ku dhan tahay meeshaan, gobolladay degan yihiin iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliya o dhan bay ka yimaadeen. Waxayna rabaan inay ku dhegaystaan. Haddii ay u dareemaan inaad booskaas qalbi furan oo Soomaalinimada ugu shaqaynayso, kulligood oo ku taageerhayaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: albaab furan waxaa ka wanaagsan qalbi furan. Soomaali waa burburtay, dhalinyaraa tahay, waxaa lagaa rabaa inaad wakti badan geliso isu keenideeda. Qalbiga furan aad la timaadana waxaa laga yaabaa inay kulligood kusoo wada xaroodaan. Hadal macaan baa Soomaalida deeqa. Soomaalida waxaa deeqa diin wanaagsan, cadaalad iyo qalbi furan oo ay dareemaan inay waxba aadan ka hakranayn. Soo dhawow. Waxaan jecelnahay inaad maaragtay markii kugu horreysay wey Toronto saan filahayo inaad maaragtay marar badan nagu soo noqoto. Waxaan kaloo kuugu hambalyeynhayaa shaqada aad u istaagtay iyo inaad Soomaaliya wax ka qabanayso. Aniga aad bay igu muuqataa, sababtaa waxa weeyaan qofku waa inuu niyad la yimaadaa. Qofku hadduu niyad la yimaado, waxay u badan tahay inuu Ilaahay ku guulaysiiyo. Marka waxaan kuu rajaynaynaa guul, soo dhoweyn iyo Soomaaliya waxqabadkeeda. Waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaa sharaf iyo magacii ah inaan wax ka soo dhoweeyo Maxamed Cabdirasaaq, musharaxa u tartamaya madaxweynaha dowladda federaalka oo Soomaaliya. Aad iyo aad bay sharaf ii tahay, magaaladana martibu noogu yahay, inaan isla soo wada dhoweyno oo sida tana u soo dhaweysaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Hal mar sacab halku dhifto. Maxamed qof ahaan aniga macrifo badan ma lihin, wuu iga yar yahay wax badan, odagaan iska daba dhadhaweyn, ciidamadiina waan isku naqaanay. Hase yeeshee maalin dhaweyto markuu yimid baan is aragnay rag dhowra annagoo ah. Anigu iskuma haysto nin sahlan oo waayuhu ku yar yihiin inaa ahay, iskuma haysto. Dadkan meelaha wax ku barbartay oo indhaha caddeeya, nin in badan wax u og ma ihi. Marka Maxamed waa sheekaysanay, wuxuu iga dhaadhiciyey in aqoon-yahanada dhalinyarta ahi ay ku jiraan rag wax garanaya oo sidaas wax u og Soomaaliya guud ahaan, internalmente saas inuu u og yahay ayaa sheekadiisii ka gartay. Markaasaan u rajeeyey inuu noqdo madaxweynaha soo socda haddii aan la yidhaahdo.
Aan u yeero Suldaan Maxamed Tenis oo ka mid ah odayaasha magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka nala jooga caawa, mudanayaasha ka soo qayb galay barnaamijkan oo si wanaagsan loo soo agaasimay, miidiyada Soomaalida, odayaasha, marwooyinka, hooyada Khadiija Cabdullaahi Daleysi Nakruuma iyo Dadkeenni qaranka ayaa joogo. Waxaan horta marka ugu horeyso iyo fanaaniinta yaryarka ahaa oo ayadu ah. Marka waxaan rabaa in aan marka ugu horeyso kusoo dhoweyno Mudane Maxamed Cabdirasaaq oo inoo ah marti inoo ah isagii marwadiisa magaalada Toronto, oo ah marti sharaf aad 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 iyo aad u qiimo badan. Bilxaqiiqan anigu waxaan rabaa wax yar introduction ah ajendaha Soomaaliya. Soomaaliya, saad ogsoon tihiin, process ayaa ka bilaabmay 2000. Processkaasna waxa waa state building, in dalkii qarannimadii la soo celiyo. Burbur baa nagu dhacay, saad ogsoon tihiin, oo aad u baaxad weyn oo u baahan runtii. Waxaa aniga imaginationkayga markaan cabirayo xaaladda Soomaaliya, waxaan ku cabiraa markab oo suuqay oo u baahan in kor la keeno. Energyga oo marka loo baahan yahay in lagu soo celiyo qarannimadeena ma ahan dadkii oo odayaashii hore wixii joogay oo qarankii iyo calankii usoo shaqeeyey oo baxeen, dad badan, dadna nala joogaan, saraakiishii sida hadda uu ka hadlay adeer Culusow oo raggii 50kii koorsa loo diray iyo rag kaloo fara badan oo joogaan oo saraakiil ah. Balse waxaa loo baahan yahay young people, dad dhalinyaro ah oo ka soo saari karo energy leh inuu la shaqeyno oo hormuud aan ka dhigano. Maxamed wuxuu fit garaynayaa exactly descriptionkaas. Brilliant, brilliant, maxaan ku dhahaa, candidate waaye markii loo fiiriyo marxaladda Soomaaliyana xogogaal aad u ah, ka soo shaqeeyey hay-adda la yidhaahdo National Democratic Institutions, waddamada qarbiga ah wax ku bartay, bey'ad oo qoys aad iyo aad oo Waddani ahna, gurig Waddani ah ka soo baxay. Waxaan marka ugu horreysa aan aaminsanahay aniga politics oo local, waxaa la yidhi all politics waa local. Maxamed waa ninaan naqaano, waa local, waa reer Muqdisho. Muqdisho uu ku barbaaray, ku dhashay, wax ku bartay, calankii buu ka yimid, qarannimadii Soomaaliyeed. Marka fictionkan ah gobolkuu ka yimid iyo u dhashay iyo meeshuu ka yimid iyo ma taalo. He is the real candidate because he knows issuega meesha yaallo. Waxaana u baahannahay candidate isu keeni kara Soomaali oo north, south, central isu keeni karo. Waxaan aaminsanahay nin interlocutor u noqon karo barnaamijka baaxadda weyn leh ee dalkeena ka socdo oo beesha caalamka ay wado oo UN-ka horseed ka tahay. Marka waxay ila tahay he fit descriptionka, inaguna inaan la shaqeyno, maxaa yeelay maanta waxaan u baahannahay leadership. Soomaalida leadership waxay u yaqaanaan qofka madaxda ah. Ma aha. Leadership waxa waaye dad soo baxay, isla shaqeynayo oo team player ah. Maxamed waa the right person oo team player ah oo isu keeni karo, abuuri karo kalsoonid oo isku xir ah dalka. Hadda dalka saad ogsoon tihiin barnaamij federaal iyo waxaasaa ka socdo, institutionski ugu horreeyay waa la dhisay, baarlamaan, laakiin waxaad moodaa inaan kala weli aan kala gogoobaysanahay oo realityga civil warkii iyo burburkii uu reflect garaynayo. Marka waxaan rabnaa chapterkaas inaan ka baxno. Marka I think Maxamed inuu yahay the right candidate. Aniga waa la sheekaystay, waa wada hadalnay, barnaamijkiisa siyaasadeed wuu ii sheegay. Waxaan rabnaa wixii aan contribution ah aan ka geysan karnana asagana oo consultation buu hadda shirarkan uu qabanayo, halkan oo noogu yimid. Dalka Soomaaliya meel kastuu tegey, tuulo kastuu tegey, magaalo kastuu tegey, dadkii wuu la shiray, wuu arkay. Campaignkiisa ma aha marka campaign oo ah nin inta soo baxay yimid markii ugu dambeysay baarlamaanka lasoo xulay dhahaya aniga madaxweynenimaan rabaa, laakiin wuxuu sameeyey campaign oo outreach ah oo aad u ballaaran. Marka Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo kow geesinimada iyo dadnimada iyo kalsoonida oo u istaagay positionkaas oo tiigsanayo oo madaxweynaha Soomaaliya. Labo, in aynu u duceyno annaga haddaan nahay dadka diasporada ah, u duceyno inuu Ilaahay barnaamijkan uu tiigsaday inuu Ilaahay u fududeeyo oo annagana ku garab galno, contribution aan ka geysan karna ka geysano. Marar badan Soomaalida waa wada hadalnaa sida haddoo kale. Martidana aad baan ugu fiicannahay. Reer Toronto dad oo community aad u wanaagsan waaye, isku xiran, Soomaalinimada aad u hayaan. Balse laakiin mar kasta waxaa jiro concept ah in maskaxdeena back maaragtay in dad ay ku dhegan yihiin. Arrimahaasna waa wax dhammaaday, hadda ma jiraan. So waxaad ogaataa kalsoonid buuxdo ayaa annaga Toronto haddaan nahay odayaasha magaalada aan kugu taageeraynaa. Wixii advice ah iyo consultation iyo wax allaala wixii aad u baahan tahayna diyaar baan kugu nahay. Waxaan rabaa marka halkaa inaan ka jeediyo appeal oo ah kow ku socoto beesha caalamka oo processka hadda election baan gelaynaa, saaad ogsoon tihiin. Waxaan u aragnaa, aniga personally aan u arkaan, aan dareemaa in uusan jirin transparency process oo ah kow timelinekii loogu talagalay electionkii ma suurtagal noqonayso, dib baa loo dhigay, saaad ogsoon tihiin. Consultation baaxad leh oo diasporada annaga dadkeenna, maxaa yeelay annaga waxaan nahay stakeholder, Soomaali baynu nahay, waddankaanaan ku nool nahay, waxaan nahay dadkii lagala tashan lahaa Soomaaliya arrimaheeda, ha ahaato beesha caalamka, ha ahaato institutionska hadda jiro. Waxaad ogsoontihiin inuu noo yimid barti isagoo shaqo private u yimid, maaragtay, guddoomiyaha baarlamaanka. Inaba ask even xataa inuu dhaho jaaliyadda Soomaalidaan la kulmaya, which is aad iyo aad bay waxay u tahay lack of leadership. Maxaa yeelay institutionka ugu ballaarnaa buu ahaa inuu noo yimaado oo nala fadhiisto, yidhaa waxaan doonayaa Soomaali inaan la hadlo. Ma uusan samaynin. Si private u yimid, si private buu u baxay, which is wax fiican ma ahan, and that shows you in uusan mathalaynin shacabka Soomaaliyeed. Marka arrintaas waxay ila tahay waa nuqdad aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan loo baahan yahay inaan mar kastana aanan ka gaabsan, maxaa yeelay waddanka annaga iskale, Soomaali baa iskale. Wix allaale waxay beesha caalamka samaynaysa, hadday dhahaan maanta cirkaan roob ka keenaynaa, waxaanaan idiin haynaa kaniinigan qaata, ma qaadanayno haddaynu annaga diinteenna iyo dalkeenna, difaaca diinta iyo dalka. This is the two pillar oo annaga aan ku taagannahay, ummad haddaan nahay, dal haddaan nahay. Taas waxay ila tahay inay muhiim tahay. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha hadda jiro oo incumbent ah oo hadda taagan, Xasan Sheekh Maxamuud, 4 years mandate buu lahaa. Waa inuu respect gareeyaa 4 yearskaas, inuusan ka shaqaynin platformka Soomaali loo dhisay, inuu facilitate gareeyo oo albaabka furo oo ka shaqeeyo. He is the holder of the constitution. Waxaan rajaynaynaa oo aan rajaynaynaa inuusan isu soo taagin hay-adda ugu sarreysa dalka ee madaxweynenimada, maxaa yeelay he is the constitution holder. Baarlamaankii asaa kala diray, waa inuu facilitate gareeyaa process oo transparent ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddaynu ku jirno qolalka oo nala geliyey oo ay naga shaqaysteen dad gaar ah oo ah qabiil oo ah reer hebel halkaas bay ku jiraan, reer hebel halkaas bay ku jiraan, reer hebel lalama hadli karo, sooma imaan karo, arrintaas inay meesha ka baxdaan rabnaa. Waxaan doonaynaa qarannimadii Soomaalida in la soo celiso. Loo soo celino waa inaan collective participation aynu sameyno. Marka waxaan kusoo gunaanudayaa arrintii adeerkay Culusow oo sheegay, fardaha aad ku ordaysid oo sheegay adeerkay oo sheegay. Waxaad ogaataa you have leadershipkii Soomaaliya u dhan tahay waa haysataa, Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan u yeedho Maxamuud Maxamed Sheekh Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa idin salaamayaa salaam walaalnimo Yaan idin salaamayaa. Reer Toronto, maynu runta isu sheegno, waxaynu ku nahay abwaaniin baararka. 24-ka saac waxaan ka sheekaysanaa reer hebel iyo reer hebel, imisaynu wasaaradda ku leenahay, imise debutaataynu leenahay, wa ilaa aakhiruh wamaa ilaa dalik iyo wixii la xiriira. Maxamed, sida aan u rajaynayo, ibni Alcasiis, inuu ku najaxo dacwada xaqa ah ee uu xaq u leeyahay ka muwaatin Soomaali inuu isu sharaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sharcigan cusub ee aynu hadda ku dhaqannana oo federaalka ah waaba inooga sii daray, maxaa yeelay gobolladii baa loo bedelay dhinac kale oo lagu dabiqay, waa qabiilkii iyo mid ka daran.
Waxaan jeclahay inaan u yeero Maama Khadiijo Cabdullaahi Camay Dalays iyo Maama Nagruma.
Waxaa galow dhawaaqaa, af Soomaaligu waa garanaysaan. Waxaa galow dhawaaqaa, waxaa garasha talisaa marka Waddani geesiya wax garwaaqsadaayo geesihiisa fiirshaa, halka uu geysiyo u gocdaa dhulkiisii, oo waa sida goobta caawa aan joogno ee Maxamed garka qabo oo guusha soo hay. Musharaxow Maxamed, haddaad maanta noo timid, maaweele iyo sharaf baan kugu maamulaynaa, oo waxaad tahay ma dhaafaan misirtii reer Toronto kaama ay kala maqnaanin. Meeshaa la jooga, madashaa la joogaa ee salaan miiga naga hoo hoo midigta. Maxamed, soo dhawow Maxamed, magaaladii Toronto muftaaxeeda naga guddoon. Muftaaxa magaalada Torontona waa aniya Dalays. Muftaaxii Toronto naga guddoon. Haa, waxaad mahanaysaa haddii Mawla kuu dhiibo miisaankaaga iyo caqligaada ku midee ummadda oo eexiyay ku soo marin, eexiyay ku soo marin. Mas-uulkii la mahadsiyo noqo lagama maarmaan, kii kaan xilkiisa gabin iyo madaxweyne guud noqo, midee mideeye noqo oo midee mideeye. Wiilal wada aqoon-yahana oo waddankeenna ammaana oon isticmaalka rabin oo qabiilka ka awdan Maxamed oo kale inay noo arrishaan ummaddu way jecesha. Ee allow dadweynaha iyo shicibka iyo ururka baarlamaanku ay ku aqbalaanoo oo ay ku aqbalaanoo Rabbi kuma alhumeeyo oo ku loo aayo noqo. Weli arrintu waa ii socotaa, laakiin waxaa la yidhi ogni bel uomo c'è una donna indietro. Maxamed quruxdiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdan haddaan marwo adaga ka dambaynin waxba ma dooneen. Marwo hambalyaan ku leh, waxoo dhanba waa adiga. Waxaa la yidhi Dalaysay, garaadkaaga iyo aqoontaaga gaamurkaa waxaa kugu gaafan raggii diinta lagu galladay. Siday odayaashii sheegeen waa run. Maxamed wuxuu ka soo jeedaa caa'ilad wada diinta ku fog. Garaadkaada iyo aqoontaada gaamurkaa waxaa kugu gaafan raggii diinta lagu galladay. Axmed Goliya gobonimaa kuugu jira guntiga, Axmed Goliya gobonimaa kuugu jira guntiga. Ee Maxamed gooshahan goolka kuugu dhalay oo go'aankaaga iyo nasiibkaaga meel ku gaar oo gobiga Soomaaliyeed kay u guuxda noqo. War aabbahaa anugu wiilka hadda eedana waanu hay ilaa askartaasaan ka mid ahay. Annagu waxaan dhihi jirnay wax la yidhaahdo, way garanayaa, spirito del corpo. Marka wiilku wuxuu ka soo jeedaa beel askareed buu ka soo jeedaa. Marka caawa haddii halkaan aan ku badanno aniga iyo Rag badan, Naasir iyo generaalkii iyo korneylka iyo caawa adeeradaa iyo eedooyinkaabaa buuxa. War aabbahaa geysas culus buu gardaadin jiray, garhayihii calanka iyo geesi buu ahaa. Cabdirasaaq garashadiisii carrada ku goosh oo gubilkii laga beeray oo geed aday ka raac, oo waxaad niyadaada gelisaa ma gaasirmaan, oo guulahan kuu baryaynaaye gacan sarre. Ii qabo. Waxaa jira arrin yar oo halkan aan ku hayo oo caawa nasiibkiisa shicibkaa iska leh, laakiin waxaa la soo kulmay ee doorashada Maxamed uu noo yimid haddaanu nahay reer Toronto. Laakiin gabaygan waxaan ka soo qoray wiil yar oo waad ogtihiin maanta shicibka haddayna shicibku israacinin wax hagaagaya male. Shicibka maanta Turkiya waxaa maanta seefgareeyey waxay ahayd shicibka. Maxaa jira haddii kale sida Libiya iyo kuwa kale ahaayeen madaxa kharjaf laga siin lahaa madaxweynaha, ayagana ciiddaa lagu dari lahaa. Shicibku waa inay israacaan, shicibku waa inay aayahooda iyo dantooda ka tashadaan. Dhallinyaraduna waa madaxdii berrite, waa inay isku duubmaan. Wiilka waxaa la yidhaha Mahad Fayte, wuxuu yidhi: "Tollo ay Soomaaliyey, tuurta dhaqankiiye, taariikh qurxoon iyo waxaad nabad ku taamaysay, tafaraaruq iyo waxaad qabiil taa ka ada saartay, aqoontii tisqaadiyo cilmiga tiirarka u taagtay, tubta kii ka leexdaba waxaad hoga tusaalaysay, tashi lama nimcaystee wixii guurti talinaysay, hadba kii tagaad raba waxaad cudud ku taageertay, tagoog ciidan wixii aad dhisto boodharada taagtay, Afrikoo tilmaaman wixii tale ku weydiistay. Tariig baxaya waataad ahayd taashka araggooda, tashi waxaad lahayd, tashi waxa aad lahayd aad taakulaysiisay idinkoo tilmaanaa, haddii tiihii inu fuulay mar labaad inaad tabtii noqon kartaan waa tun la hubaaye. Tashada oo ka kaca oo hurdada fiiro togan yeesha, kala tegidda diida oo midnimo tiirarka u taaga, inaan talo nin kelihii wataa taabageli sheega oo calankii tilmaanaa mar kale taashka kula saara." Taas waxay tilmaamaysaa oo kuu sheegaysaa shicibkaa iska leh. Haddaan shicibka isku duumanna nin waxelaya iyo nin ay wax noqonayna male. Maanta waxgaradkii haddaanu nahay, odayaashii iyo islaamihii dalka u soo dhintay oo kusoo duqoobay haddaanu nahay, dhallinyarada ayay u taallaa maanta. Dalkeennu waa buuxaa, batrool baa ka buuxa, gaas baa ka buuxa, dahab baa ka buuxa, dabayl ku gubta male, qorax dabayl ku disha male, baraf ku dila male, qorax ku gubta male. Dalkeennu waa rich and we are rich. Haddaanan ka faa'iidaysan nin kalaa guranaya. Soomaali ha noolaato, ha isku duumaan. Maxaad leedahay?
Raas Kamboni iyo Raas Casayr, Raas Kamboni iyo Raas Casayr, Soomaalidu waa hal geed ku yaal Geeska Afrika. Qabiil guul laguma gaaro. Walaalayaalow, naga daayo guuxa. Qabiil guul laguma gaaro. Soomaalaay, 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 calankani yuu gablamin, gablan buu ku socdaayo u guntada.
Habeen wanaagsan dhammaan martida sharafta le isugu timid barnaamijkan quruxda badan. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa musharaxeena walaalkay Maxamed Cabdirasaaq Abubakar. Welcome, brother.
Inta aanan hadalkayga iyo kelmadahayga aanan bilaabin, waa garan karaa in wax badan aad fadhideen. Waxaan idinka codsanayaa wax yar oo jimicsi ah haddaa iga ogolaataan inaad hal mar istaagtaan wax yar, oo markaan idhaahdo Soomaaliya aad tidhaahdaan guul, markaan idhaahdo Soomaaliya aad tidhaahdaan gobonnimo. Soomaaliya, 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 gobonnimo. Soomaaliya, Soomaaliya, Okay, waa mahadsantihiin. Fariista. Xoogaa yaroo jimicsi ah waa loo baahan yahay. Waxaan runtii aad idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah oo aadna siiseen. Waa waqti dambe, waad noo timaadeen halkan. Runtii ma ahan xaflad, waa isu imaatin aan kaga wada hadlayno arrimo maaragtay muhiim ah, isbarasho, isku baraarujinayno waxa muhiimka ah oo waddankeena yaala. Marka inay taas suurto gasho, Ilaahay ka sakow, waxaa ka qayb qaatay dad badan oo igu taakuleeyey. Aan jeclahay inaan u mahad celiyo marka hore. Way is og yihiin. Waxaa intii aan imid magaalada aan la kulmay dad badan oo hadda aan ku dari karo liiska saaxiibaday aan aqaano, oo runtii ayaguna dhiirigelin dhegaysiga ay dhegaysteen odayaasha halkan ka hadlay waad wada maqlayseen, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Maamo Dalays iyo Maamo Nakrumo oo habeenka ugu horreysayba markaan imid aan salaan ugu tagnay, kadibna yidhi waa ku jirnaa. Waxaan u mahad celinayaa fanaaniintii halkan ka horreysay oo halkan ka heestay. Runtii heeso guubaabo leh ayay ahaayeen. Waxaan rabaa hal qof, dadkoo dhan si fiican uguma wada mahad celin karo, laakiin qofka aan rabo inaan aadka ugu mahad celiyo, waa ka baxay aan u malaynahaa qolka hadda, waa ninka la yidhaahdo Yo Babe. Mahad celin iyo salaan kadib, Toronto waa caasimadda qurba joogta Soomaaliyeed. Waa magaalooyinkii ugu horreeyey ee Soomaali ay nolol iyo nabadgelyo usoo raadsato xilligii dowladnimada Soomaaliyeed sii daciifaysay oo burburaysay. Muddadii intaa ka dambaysay ilaa maantana Soomaalida ku nool Canada ma aysan iloobin dhulkoodii hooyo. Waxaa muddo dheer aad taageerayseen, dhaqaalo u dirayseen dadkiinnii, waxaadna si guud uga qayb qaadanayseen dib u dhiska Soomaaliya. Xitaa waxaa halkan ka yimid mas-uuliyiin qabatay xilalka ra'iisul wasaare, xildhibaan, wasiir, safiir, saraakiil ciidan iyo jagooyin kale oo fara badan. Waxaa halkan ka tegay ganacsato, macallimiin, fanaaniin iyo dad kala duwan oo dhammaantood soo noqoshadoodu ahayd mid waxtar leh oo dalka waxtar u leh. Laakiin maanta waxaan anigu Toronto u imid inaan ka helo taageero. Maxay tahay taageeradaas? Taageeradaas waxay tahay inaad iga aqbashaan inaad hormuud ka noqotaan, inaad horseed ka noqotaan soo celinta midnimada Soomaaliyeed. Taasaa runtii aniga taageero ii ah. Waanu ka wada dharagsannahay muhiimadda ay leedahay midnimo Soomaaliyeed, balse wax yar aan idiin sii ifiyo. Tan iyo intii aanu bilownay ololaha tartanka doorashada, oo aad sida aad hordhac ku aragteen aan socdaal ku maray dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxay dad badan i weydiiyeen: sidee dalka wax uga qaban kartaa? Waddankii waa la haystaa. Arrinkaas waa arrin Soomaalidoo dhan ku jira. Markaan joogay Gothenburg, Sweden, waxaan idhi dadka waxay weydiin karaan su'aalo. Waxaan idhi si aan wakhtiga u safe garayno, waxaan ka dalbaday dadka inay su'aalahooda ay qoraan. 10 su'aalood haddii la i weydiiyey, siddeed ama sagaal waxay ku saabsanaayeen waxaan ka yeeli doono waddamada dariska ah, iyagoo qaarkood magaca kusii dhufanayo lahaa maxaan ka samayn doonaa.
Caawa idinkoo aan su-aasha weydiin, aan jawaabta idiin soo hormariyo. Marka dalkeenna waxaan ku hanan karnaa, nabadgelyadiisa ku sugi karnaa, dhaqaalihiisa ku horumarin karnaa, dowladnimadiisa ku adkeyn karnaa markaan isku kalsoonnahay oo isku duubannahay oo midaysannahay. Taariikhda adduunka markaan dib u raacno oo darisno boqortooyooyinkii iyo imberadooriyadihii jiray ilaa ku dhowaad 2000 oo sano, laga soo bilaabo Romaankii ilaa maanta, waxaa dadka iyo dalalka la rabo in la maamulo lagu xukumi jiray istaraatiijiyad la yidhaahdo qaybi oo xukun. Qaybi oo xukun waxay u baahan tahay laba shuruudood oo keliya: in dadka la qaybinayo uu ka dhexeeyo tartan ama xin ama dagaalba dheh. Kuwa raba inay xukumaanna waxaa laga rabaa inay fahmaan oo keliya dadkaas waxa hoose oo ka dhexeeya, inta kalena istaraatiijiyada iyadaa iswadaysa. Markii aan kelmadaha midnimadeenna iyo wadajirkeenna uga dhigay astaanta ololahayga, ayaa nin wuxuu ii soo qoray: "Soo tii laisku ogaa federalism, maxay tahay midnimada aad ka hadlaysaa?" Laba waxyaabood yaan la isku khaldin: nidaam ama qaab dhismeedka dowladnimo, ama wax la yidhaahdo system of governance, iyo dal iyo dad aan qaybsami karin. Yaan la isku khaldin, waa laba wax oo kala duwan. Macnaha the unity of a country and its system of governance. Tusaale ahaan, United States of America waa United States of America, waa hal dal oo ka kooban 50 state ama 50 gobol oo isu tegay, laakiin waa hal dal. United Arab Emirates intii aysan midoobin 1971-dii ka hor waxay ahaayeen shan ama lix, mid toddobaadaa kusoo darsoontay mar dambe, laakiin waa hal dal. Walaalayaal, inaan ka hadalno midnimada dalka iyo tan shacabka Soomaaliyeed ma aha waxaan ka gabanayn, mana aha waxaan uga baahannahay in cid kale ay wax nooga sheegto, maxaa yeelay jiritaankeenna dal ahaan ayaa ku xiran midnimadeenna. Hadda waxaan aad uga xanaaqaa mararka qaarkood markay dad ajnabi ah weydiiyaan "Waddankee u dhalatay?" oo aan ku jawaabo "Soomaaliya." Markaasaa qofkii isagoo raba inuu ku tuso inuu yaqaano Soomaaliya ayuu ku weydiinayaa, "Which one? Goormay Soomaaliya 10 dal noqotay?" Soomaaliya waa mid, dadkeeduna waa mid. Waa ogolahay midnimadeenna siday u adkayd uma adka maanta. Sidee ku adkayn karnaa midnimadeenna? Waa inaan si furan uga wada hadli karnaa. Kelmadda dib u heshiisiin maanta way micno beesh, sababtoo ah 16 heshiis oo dhacay waxaa la yidhi waxay ahaayeen shirar dib u heshiisiin. Runtii shirarkaas waxay ahaayeen kuwo dowlado lagu soo dhisayay oo jagooyin lagu qaybsanayo, ee ma aysan ahayn shirar dib u heshiisiineed. Anigu waxaan u arkaa dib u heshiisiin aan ku raadinayno midnimo Soomaaliyeed inay tahay jidka keliya oo aan uga bixi karno waqtigan adag oo hadda aan ku jirno. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo hadalkii ahaa "Dalka waa la haystaa." Waxaan rabaa inaan ku jawaabo sidaan: dalkeenna waa xor, laakiin dalkeenna waa xor, laakiin gobonnimo ma haysano. Xornimo waxaynu qaadanay 1960-kii, laakiin gobonnimadeennii way luntay.
Ee su-aasha aan dib idinku soo celinayo waa: war maanta dowladnimo waa haysanaaye, ma u istaagi karnaa dib heshiisiin aan ku abuurayno kalsooni ay isku qabaan dadka Soomaaliyeed oo keeni karta midnimo Soomaaliyeed oo aan ku soo celin karno gobonnimadeennii? Waa sababtaan idin lahaa Soomaaliya guul, Soomaaliya gobonnimo. Hogaamiyaha runta ah waa mid xaqiiqada ka sheegi kara xaaladda lagu jiro, waa mid dadkiisa u sheegi kara runta oo odhan kara jidkaan ku soconnaa waa khaldan yahaye, aan isdaba qaban. Waa mid dadkiisa u sheegi kara wax aysan markaas la jooga jeclaysan, laakiin u fiican mustaqbalkooda ama aayahooda. Walaalayaal, waxaan qabaa marka inaan maanta la joogo wakhtigaynu si dhab ah uga tashan lahayn danaheenna iyo aayaheenna, maxaa yeelay inta badan xaaladda siyaasadeed ee dalkeenna waynu ka sheekaysanaa, sida hore loo yiri, waa ka walwalnaa, laakiin way yar tahay intaan Soomaalinimo aan isugu nimaadno inaan idhaahno maxaan qabanaa si xaaladda dalkeenna aan wax uga beddelno. Waxaan ahay musharax u istaagay inuu Soomaali ku baraarujiyo inay dalkoodii iyo dadkoodii aysan cidna u maqnayn, inay ogaadaan. Wakhtiguna uu yar yahay. Waxaanan si toos ah idin warsanayaa taageeradiinna. Waan ogahay inaydan ii codayn karin sidii halkan laga sheegay, balse inaad igu dhiirigelisaan sii wadista halganka isbaraarujinta inaad igu sii dhiirigelisaan sii wadista halganka isbaraarujinta in Soomaalidu ka tashato aayaheeda ayaan idinka rajaynayaa caawa. Taageerayaashu qaar waxay bixiyeen dhaqaale, kuwo kale wakhtigoodii ayay tabaruceen, kuwo talo ayay bixiyeen, kuwo waxay yidhaahdeen inaan ku dhagaysanaan rabnaa, waa yimaadeen, kuwo ismadooda iyo duubabkooda iyo xildhibaanadooda ayay la dardaarmi doonaan. Waa la qoslayaa. Qof waliba waa muhim waxtarkiisa, ama aan iraahdo waxtarkeeda waa loo baahan yahay. Waxaana ka codsanayaa inuu qof waliba wuxuu qaban karo uu qabto. Maxamed ahaan waxaan aaminsanahay inaan ahay musharaxa haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo, Ilaahay idankiis, Soomaaliya gobonnimadeeda soo celin kara. Waxaan aaminsanahay inaan ahay musharax haddii uu ku guulaysto Soomaaliya ka saari karo dhibkan ay ku jirto, maxaa yeelay waxbarasho iyo khibrad ka sokow waxaan leeyahay aragti waaqici ah oo tafaftiran oo aan rabo inaan fuliyo, oo musharax kale oo caddeeyey fikradihiisa aanan aniga weli ogeyn. Inaa idinka ogtihiin waa laga yaabaa. Waxaan ahay weliba waxaan jeclahay, hadda halkan kama muuqato, laakiin waxaan leeyahay website. Websitekaas waxaa ku yaala positionskayga, siyaasadahayga kulli waa caddahay. Waxa aan hadda kusoo booday ma aha. Taariikhdayda lasoo akhriyey markii aan bilaabay hay-ad la yidhaahdo Somali One, waxaa laga joogaa 2 sano iyo bar. Weligay waxa aan ka shaqaynayay waa caddahay. Marka haddana iyadii oo olole ahaan loogu talagalay oo websiteka ku jirto ayaa halkaa laga akhrisan karaa, Soomaali iyo Ingiriis labadaba. Waxaan ahay oo kale musharaxii ugu horreeyey ee tan iyo lixdamaadkii, waxaan u malaynayaa 69-kii, uga dhawaaqay musharaxnimadiisa caasimadda Muqdisho, kadibna safar ku maray dalka intiisa badan, damacsanna inuu maro inta u hartay. Soo celin midnimo iyo gobonnimo Soomaaliyeed ka sokow, maxaa ka mid ah marka waxyaalaha kale ee aan rabo inaan fuliyo haddii aan ku guulaysto tartanka? Kow, dowlad daacada. Waxaa maanta Soomaaliya runtii meel xun gaarsiiyey oo dowladnimadeeda halis weyn ku haya waa musuq maasuqa. Waa inaynu la xisaabtami karno dowladdeenna heer federaal iyo heer dowladaha hoose.
La dagaalanka musuq maasuqa iyo kordhinta isla xisaabtanka waxay ka bilaabataa meesha ugu sarreysa. Waxaan ballan qaadayaa ka madaxweyne ahaan in aniga iyo inta ila shaqaysa aanan u dulqaadan doonin musuq maasuq. Inaad og tihiin baa laga yaabaa, maanta lalama yaabo in hantida dadweynaha lagu takrifalo, in hantida qaranka Soomaaliyeed ajnabi lagula saaxiibo, in cadaalad darro ay jirto oo maxkamaduhu xukmiyaan been iyo xaqdarro loo wada jeedo, in madaxdu xilka ammaanada ah gooni ugu danaysato, oo weliba annagoo islaamnimo sheeganayna oo ku faanayna haddana aanan ka hadal foolxumada dhaqankan. Waxaas oo dhan la yaab ma leh, ee waxaa la yaab leh qofkii tilmaama foolxumadaas. Waa inaynu mar kale isxusuusinaa inay hay-adaha dowladda u adeegaan shacbiga oo ay tahay in shacbiga uu la xisaabtami karo dowladda. Waxaanu xoojin doonaa sidii ay muwaadiniintu ula xisaabtami lahaayeen hay-adaha dowladda. Dowlad daacad ahi waxay lagama maarmaan u tahay jiritaanka nabadgelyada iyo dibudhiska Soomaaliya. Laakiin sidee dowlad musuq maasuqaysa mushaharka ciidamadeeda iyo kan nabad sugidda iyo kan booliiska looga sugi karaa inay amniga sugto? Si aynu u joojinno musuq maasuqa, waxaan ku bixinaynaa mushaharka askari walba iyo shaqaalaha dowladda oo dhan bil walba, iyadoo aan u furi doonno xisaab bangi, halkaasna qof kasta mushaharkiisa loogu shubi doono, taasoo joojin doonta in la leexsado lacagta mushaharka ama madaxdu ka musuq maasuqaan ama la yidhaahdo waxaa lagu qabtay howlo kale. Joojinta musuq maasuqa waxay qaadan doontaa muddo dheer, waxayna u baahan tahay annagoo dhan inaan ka qayb qaadano. Amniga, waxyaalaha ugu waaweyn ee aan ugu istaagay xilkan waa inayna dhisno ciidan Soomaaliyeed oo qaran, ciidan qaran. Laakiin waa inaad ogaataan, dhisidda ciidan qaran waa arrin loo maro ama arrin u baahan xal siyaasadeed. Ma dhisi karno ciidan Soomaaliyeed iyadoo aysan jirin isku kalsooni, iyadoo aysan jirin Soomaalinimo. Markaynu dhisno ciidan qaran, waxaa loo baahan yahay inaynu dhisno tayadooda si ay muddo kadib xilka amniga waddanka ugala wareegaan ciidamada ajnabiga ah. Mahadsanid. Taas marka macnaheeda ma aha inuusan ahayn oo keliya tababaro iyo qalab wanaagsan in la siiyo, laakiin loo baahan yahay in askariga lagu baraarujiyo waddaniyad iyo weliba inaynu adkayno ballanqaadka daryeelka askariga dhaawacma. Ma isweydiiseen dowladda maxay ka qabatay amniga 4tii sano oo lasoo dhaafay? Amniga shacabka oo la sugo iska daayay, aniga waxaan la socdaa ugu yaraan 14, 15 xildhibaan dowladdii laftirkeeda inaysan isdifaaci karin oo ilaa iyo 15 xildhibaan ay ku dhinteen, 18 saraakiil, safiiro, wasiiro, kumanaan shacbi ah, arday qalinjibinaysa, hooyooyin isu soo baxay jidka inay nadiifiyaan, restaurantiyaal, hotel la daayay ma leh. Amniga waa la soconnaa meesha u marayo xaalkiisa. Marka laga soo tago amniga, doorasho qof iyo cod ah waxaa loo baahan yahay in loo maro 23 tallaabo. Aniga arrinkaa maadaama aan kasoo shaqeeyey, dowladda Ingiriiska ayaa 2013kii waxayna soo weydiisay inaan u samayno daraasad maxay ku kacaysaa doorashada Soomaaliya sanadka 2016. Daraasaddii waxaan ka shaqaynay muddo dhowr bilood ah. Jawaabtii waxaan keennay bilowgii 2014-ka. Waxaan nidhi Doorashada Soomaaliya 2016 sida ay dastuurka ugu qoran tahay horta umaba dhacayso, waayo waxay u baahan tahay in la maro jidka noocaan, 23-kan tallaabo in la qaado. 23-kan tallaabo waxay u baahan yihiin muddo 4 sano ah ugu yaraan. 23-kii tallaabo halkaanay ku qoran yihiin. Haddaa su-aal ahaan igu weydiisaan, waa idinkaga jawaabi doonaa, laakiin maadaama aan rabin hadalka inaan aada ugu dheeraado, qaybtaas waa ka boodaya. Maxaa ka qabtaan? Okay. Dhaqaalaha iyo maalgashiga. Dad badanaa waxay u haystaan runtii in Soomaaliya ama Soomaalidu ay tahay dadaan waxba haysan. Warka noocaanana dad badanaa aamina, annaga markana lagu daro. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya inay bulshada caalamka gacan qabato maahee aysan ahayn waddan dadkiisu ay isku filnaan karaan. Dad badanaa aaminsan arrinkaas. Wax ka jira male. Soomaaliya haddaan iska dayno macdanteeda iyo shidaalkeeda iyo waxaasoo dhan dhinaca iska dhigtid, oo saddex arrimood keliya laga shaqeeyo: beeraha. Haddaa maqlayseen, digriga koowaad ama cilmiga koowaada soo bartay wuxuu ahaa cilmiga beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Saddexdaas keliya haddii aan sida ay tahay aan uga shaqaysano, Soomaaliya waxay quudin kartaa dhowr waddan oo kale oo Afrikaan. Macdantaas iyo shidaalkaas iyo wixii la mid ah haba la gaaro waqtigeeda, laakiin inta aan haysano oo kor ka saaran, waxa dhulka hoostiisa ku jira iska daaya, taas aan ugu filan. Waxaa kaloo jirta dadka Soomaaliyeed maanta, waxaan idhi Ilaahay xikmaddiisa inaan fahanno aad iyo aaday muhiim u tahay. Ee Ilaahayna garansii, Ilaahuna fahamsii xikmaddaada. Soomaaliya dagaalaa ka dhacay. Dad hal reer ah oo hal luqad ku hadla oo hal diin haysta aa is dagaalay. Dadkaas dadka badan, dad badan oo ka mid ah kasoo qaxay oo idinka ka mid tihiin. Dadkii waxaa lagu dhex abuuray ummado kale oo kala diin ah. Aad waa mahadsantihiin. Kala diin ah, kala luqado ah, kala cimilo ah aan ku dhex noolnahay. Dadkaas soo baxay waxay dib u taageeraan dadkii ay kasoo tageen. Dadkii ay kasoo tageen sanadkii marka la isku daro lacagta aad Soomaaliya u dirtaan waa $1.3 billion, $1.3 billion, qiyaastii $110 milyan bishii, $110 milyan ku dhowaad bishii. Bulshada caalamka marka la isku daro kulligeed, bulshada caalamka marka la isku daro dhammaantood, ama ciidamaha taageeraan ama humanitarian waxa la yidhahda ha bixiyaan ama governance ha ku bixiyaan, caawimaad nooc walboo la isku daro ma gaarto hal bil idinka waxaa u dirtaan Soomaaliya. Ha qodobkaasna yaan aad ugu sii dheeraanin. Waxaan laakiin u sheegay qodobkaas wuxuu ahaa dadka maanta lacagtaas dira. Waxaan qiyaas ka qaadan karnaa haddaa hadda idinka dib isu fiirisaan markaan su-aashaan idin weydiiyo idinkoo gacanta taagaya: lacagtaas yaa dira maanta? Gacanta kor taag qofkii lacag dira oo reerkoodii lacag u dira. Okay, waa dadka intiisa badan. Yaa u maleeya lacagtaas in carruurtooda ay diri doonaan? Gacanta taag.
Waa qof iyo laba. Waxaa laga yaabaa qof iyo laba inay carruurtooda ay lacagtaas diraan. Idinka yaa u maleeya in lacagta aad dirtaan maanta wax laga dhigto ama wax lagu samaysto ama looga tabaabushaysto berrito markii aydaan lacag diri karin? Yaa lacagtaas maalgashi ku sameeya? Mise lacagta aad dirtaan waa la quutaa, waa lagu nool yahay? Waxaa taas u sheegay maam, waxaan taas u sheegay, lacagtan ma ahan lacag waqti dheer socon doonta. Waqtiga nahaya wuu yar yahay. Haddii aan leenahay hoggaan fikir dheer leh, aragti dheer leh, uga faa'iideyn kara, dejin kara qaab aan uga faa'iidaysano dadkeenna dibadaha ku nool, in lacagtaas berrito maanta laga tabaabushaysto marka ay joogsato wixii laga yeeli lahaa, dadkii ka fikiri lahaa waa nagu jiraan. Marka waqti badan nooma harin. Ka sokow intii aan soo sheegay iyo khayraadka dabiiciga ah, waxaa nasiib darro ah inay hadda isu diyaarinayaan ama ay afduubteen khayraadkeenna dabiiciga ah oo loo soo socdo, oo ay u soo socdaan dana shisheeye iyo shakhsiyaad kooban iyagoo kaashanaya shakhsiyaadkaasoo Soomaali ah. Markay is helaan shirkado caalami ah oo mugdi ku jiro iyo mas-uuliyiin dantooda gaarka ah ka hormarinaya tan ummadda, waxaa faa'iidi doona oo keliya shakhsiyaad kooban. Waa sababta ay muhiimka u tahay in codkiina maanta la maqlo. Haddaad rabtaan waddankiina inuu badbaado, waa inaad la hadashaan caawa, berrito waa inaad la hadashaan isimadiinna, ugaasyadiinna, malaaqyadiinna, garaadyadiinna, salaadiinta, inay soo doortaan xildhibaano waxgarad ah oo danta Soomaaliyeed ka shaqayn doona. Haddaad is leedihiin waddanku waa iska hagaagi doonaa, ama adiga halkan Toronto ah jooga codkaaga waxba ma taraayo, ama adiga waxba ma bedeli kartid, waxaad xusuusataan inuu Ilaahay yidhi: "In Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim." Ilaahay ma bedelo xaaladda ay dad ama qowm ku sugan yihiin ilaa ay iyagu isbedelaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad isbeddelkaas idinku ku dhaqaaqdaan maanta, oo qof walba waxa uu ka geysan karo halgankan uu ka geysto. Aniga waxaan ballan qaadayaa inta aan hoggaanka hayo, haddii aan ku guulaysto, inaan ilaalino khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay nagu manaystay oo aan hormarino danta dadka Soomaaliyeed. Waxaan waddankeena u furi doonaa ganacsiga xaqa ah oo xalaasha ah. Waxaana ka dhigaynaa waddankeena mid soo jiita ganacsiga adduunka. Waxaan ka dhigaynaa Soomaaliya waddan ay shirkaduhu rabaan inay ka shaqaystaan, sababtoo ah waxaan fududayn doonaa in ganacsiga la furan karo. Waxaan ilaalin karnaa ama ilaalin doonaa maalgelinta, ha ahaato mid dadkeenna iyo midda ajnabigaba. Waana sida ugu dambeyntii aanu shaqooyin macno leh ugu abuuri karno dadkeenna una bedeli karno sumcadda dalkeenna. Waa sida aan culayska uga qaadi karno qurba joogteenna biilka noo soo xawiisha, wakhtiga adagna naga soo saartay. Arrinta ganacsiga markaan leeyahay, waxaan fududayn doonaa in ganacsi laga furan karo Soomaaliya. Waxaan tegay dalal Africa ka mid ah, waa Waa joogaan dad caawa, Cusmaan Ducaala ka mid ah dadka shirkaas ka qayb galay. Rwanda waxaana loo sheegay in ganacsi lagu furan karo, shirkad lagu diiwaangelin karo. Maxamuudna waa joogay. 6 saacadood gudahood. Xitaa adigoo ajnabi ah haddaa halkaas tagtid, nidaamka aad martid, 6 saac gudaheeda company waa furan kartaa. Haddii waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu cabiro waddamada dhaqaalahooda soo koraya inay yihiin business friendly, inay soo dhaweynayaan ganacsiga. Haddii musuq maasuqa aad ka hortagtid, haddii aad ballan qaadid ama dejisid shuruuc daafacaysa maalgelinta, haddii aad fududaysid qaabka business loo furan karo, Soomaaliya waxay ahaan lahayd meel shirkadaha ganacsiga adduunka ay ku tartamaan oo tagaan. Taas waxay keeni lahayd in dadkeenna ay shaqo ka helaan. Laba qodobaa ii dhiman. Ku xiga wuxuu yahay dhalinyarada. Adduunka oo dhan waxay u arkaan dhalinyaradooda mustaqbalkooda. Annaguse waxayba noo tahay jidka keliya oo aynu u mari karno inaan gaarno horumar dhaqaale. Waa inaan shaqo u abuurnaa dhallinyaradeenna, soona jiidanaa maalgashiga caalamiga ah ee tooska ah. Taasna ma samayn karno annagoo aanan amni haysan, mana gaari karno taas annagoo aanan la dagaalamin musuq maasuqa. Weliba ma ahaan doono waddan xasiloon marka dhallinyarada Soomaaliyeed aysan rajo ka lahayn mustaqbalkooda dhaqaale. Waddamo reer Yurub ah ayaa waxaa la soo gudboonaaday mashaakilaadka qaxootiga. Annagase waxaan weli ka tiiraanyoonaynaa shilalka badaha ka dhacay ee carruurteenna oo ah mustaqbalkeennii ay ku baaba'ayaan. Waxay dhallinyaradeennu u tahriibaan oo raadsanayaan oo ah noloshooda halista u gelinayaan waa inay helaan nabadgelyo iyo shaqo iyo nolol fiican. Dowladdaydu waxay samayn doontaa wax walba oo awoodo inay shaqooyin ka abuurto dalkeenna gudihiisa. Waxa ku xiga waxa weeye waxbarashada. Waxyaabaha lagu cabiro waddamada horumaray waa inay waxbarashada ilaa iyo heerka dugsiga sare ay tahay lacag la'aan, isla markaasna ay tahay khasab, mandatory, not only free but mandatory. Waa ogtihiin, ilmahaaga guriga kuma haysan kartid. Waxbarashadu waa free, laakiin waxay tahay khasab. Carruurtaada, okay, Soomaaliya waxay gaartay heerkaas 1970-meeyadii. Ilaa heer jaamacadeed uu ahaado lacag la'aan ama free. Waxaan qorannay afkeena Soomaaliga, waxaan gaarsiinay ilaa iyo reer miyiga. Waxaan bilownay ololihii horumarinta reer miyiga sida la sheegay. Waxaan gargaar u fidinay dadkeennii abaaruhu waxyeeleeyeen, innagoo caawimaad aan ka qaadan hay'ado. Waxaasoo dhan annaga keligeena qabsanay. Maanta annagoo intii ka badan dhaqaale ahaan ka dhaqaalo badan, waxaad moodaa in dadkeena ilaa hay'ad ay u timaado ma ahane aanaan waxba u qaban karin. Okay, marka waxbarashada waa waxa ugu muhiimsan oo ah maalgelinta aan ku samaynayno mustaqbalkeena. Aniga waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo oo xoogga saaro sidii waxbarashada asaasiga ah ee u noqon lahayd waajib una noqon lahayd mid free ah. Dib u heshiisiin, Soomaalinimo, gobonnimo, kalsooni soo celin, amni, dhaqaale, la dagaalan musuq maasuq, waxbarasho, daryeelka dhallinyaradeenna waa sababaha aan ugu istaagay xilkan, waana tan aan rajaynayo inaad igu garab istaagtaan. Isbeddelka inagu naga bilowdaa.
Isbeddelka inagu naga bilowdaa ee aan bilowno. Soomaaliya, Soomaaliya, aada u mahadsan tihiin.
Dawadayaal iyo saaxiibayaalba, anagoo aad idinka mahad celinayna sida wanaagsaneed barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ula socotaan, ayaa waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka oo aad maanta ku daawateen taageere ballaadhan oo loogu fidiyey dalka Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto, murashaxa xilka madaxweynenimo ee dalkeena Soomaaliya ee sanadka 2016-ka, aqoon-yahan Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, oo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogii ay aada u taageereen.